Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay hoggaanka ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa uga warbixiyey hanaanka geedi socodka doorashooyinka qaran, dadaalada nabadeynta iyo dowlad dhiska, iyo qabsoomidda doorasho daahfuran oo dalka ka dhacda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ururada bulshada rayidka ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan in la xaqiijiyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin doorashada cidda hogaaminaysa. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu la wadaagay dadaalada dowladdu ay ku bixisay hanaanka loo dhan yahay ee siyaasadda, iyada oo mar weliba ahmiyad gaara la siinayo doorka ay hanaankaasi ku yeelanayaan ururada bulshada rayidka. Dhankooda ururada bulshada rayidka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda usoo bandhigay rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda, taasi oo ay sheegeen inay muddo dheer naawilayeen.
Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan la kulanay. Runtii aad baan uga mahadcelinaynaa sida dhaqsaha ah ee uu qaabilay ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socda Soomaaliya oo dhan, oo ujeedkoodu ahaa sidii wax walba oo Soomaali ka dhexeeya sida ugu fiican ugu dhammaan lahaayeen. Runtii madaxweynaha waxaan usoo jeedinay waayihii lasoo joogay, waxyaabihii aan arki jirnay xiliyadan oo kaleeto, walwalkana galay, sida aan diyaar ugu nahay inaan qeyb ka qaadano haddii ay yimaadaan wax madmadoow ah ama isfaham waa ka dhexeeya bulshada dhexdeeda, madaxdeeda. Runtii madaxweynaha waxaanu weydiinay su-aalo, waxaanu usoo bandhignay waxyaabihii quruxda badnaa oo waddanka ka dhacay muddadii muxuu ahaay uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan u sheegnay waxyaabaha imaan kara haddii muxuu ahaayey sida lagu wada heshiin waayo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu si sareexad la noola hadlay, inuu noo sheegay waxyaabihii horumarka ahaa, inuu noo sheegay sababta ku kaliftay muxuu ahaayey inay mabda-aan qofkii codkiis ay ku muxuu ahaa dowlad xukuumadda soo jeediso, dowladda soo jeediso, taasoo uu ku macneeyey in Soomaaliya ay hore u socoto. Ugu yaraan haddii la gaari waayo waddanka oo dhan, ugu yaraan in la bilaabo si dad badan oo ka faa'iideysan lahaa oo aan jeclayn horumarka Soomaaliya ay u arkaan in Soomaaliya hore ugu socotay, in wadadii shalay la qaaday oo qodxaha badnayd oo dhibka badnayd oo xaqdarrada ahayd oo boobka ahayd looga gudbo. Waxyaabahii nasiib wanaagga ahay uu noo sheegay madaxweyne waxaa kamid ahaa, haba yaraatee inuusan noo sheegin wax kordhin iyo muddo kordhin uusan nagala hadlin, ee ay tahay xilliga muxuu ahay xukuumadda u hartay inuu jecel yahay inuu arko wax ka bedelan wixii shalay boobkii dhacay.
Doorasho qof iyo cod ah in waddankan laga qabto waana waxaan aaminsaneen, waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabatay. Waxaan aada uga xumahay in hirgelinteedii uu daah badan galay, isku haleys badan uu galay, ilaa heerka maanta uu soo gaaro. Maanta marka waxay taagan tahay, war maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen, isla markaana ay ku qanci karaan, laga hirgeli karaa dalkan, iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhaca 2016-kii.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug kula qaadanayo ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinta halkan ku sugan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Qaybta howlaha guud ee dowladda hoose Xamar ayaa howlo nadaafadeed ka fulisay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, kaas oo dib loogu hagaajinayo wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha biyo-xireenka ah ee loogu talagalay in lagu xakameeyo daadadka roobka. Goobaha sida gaarka ah howlaha nadaafadeed looga fuliyey waxaa ka mid ah warta weyn ee isgoyska lambar 4 iyo sidoo kale wadooyinka qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho oo dib u hagaajin iyo biyo ka qaadis lagu sameeyey. Gaadiidka booyadaha xambaara ee biyaha dhuuqa ayaa ka howlgelayay qaar badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waraha ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo howlo nadaafadeed oo xoogan ka sameynayay caasimadda si loo fududeeyo isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho, isla markaana loogu diyaar garoobo roobabka la filaya inay ka da'aan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar iyo agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic socodinta gobolka Banaadir Mudane Sharmaarke Cadow Tuuryare iyo sidoo kale Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey howlahaasi nadaafadeed ee ka socda magaalada Muqdisho.
Meesha hadda taagannahay waa lambar 4, waa gruubkii Jalata Davina.
Meeshii ay tilmaameen. Sidaad dareemaysaan, roobabku maalmahan wuxuu noqday barnaamijkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, juud wamaajuud. Maalintii aa dhammayne, habeenkii haddana waa imaanaa roobka. Annaguna de maamul gobolka Banaadir haddaana la tacaalistii aan ku jirnay biidni illahi alkariim. Shacabka waxaan u sheegaynaa dadaalka dowladda oo hoose inay u taagan tahay. Sida aad dareemaysaanna, waddada Ceelqalow isku furisaan isku daynay, roobkii aa imaaday. Lambar afaraan isku daynay, roobkii aa imaaday. Naasa Hablood ilaayo Iskool Finti unaan isku daynay, roobkii aa imaaday. Iskool Buluusiya aragteen, roobkii aa imaaday. Magaaladuna de roobka si guuda u wada gaaray. Shacabka waxaan leenahay in la iskaashtaa laga rabaa haddii Ilaah idmo. Gobolka waxaa laga yaabaa imkaaniyaad ku filan inuusan haynin inuu hal mar gobolka wada gaari karo, laakiin dadaaladii noola idmaday inaanaan habeen iyo maalin ka seexan waxaa ka dareemi kartiin jaakadaha iyo tuutooyinka aan gashannahay. Ilaa shaqadan ka dhammaato waxaan u diyaarsannahay inay jaakadda iyo tuutada noogu jirto ilaa aan dhiiqada iyo nadaafadda magaaladan aan ka suuragelinno inay xaaladdeeda ku soo laabato. Waa khayr, marna waa culays roobku. Mar waa khayro inay ummadda qabowsato waa khayr, marna waa culays oo waa biyahan is soo kaashanayo imaan doono.
Runtii waxaan wadnaa dadaal aad u weyn, ka duwanna kii hore ee bulshada Soomaaliyeed oo u bartay ee ahaa roobku ha do'o, markuu do'o oo roob ka dhammaado kadibna wixii uu dhiga hala qaado. Annagu taa beddelkeeda maanta waxaan wadnaa caawa hadduu do'o inaan subaxii dhaamino waddadiina aan dib u furno. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay iyo dadka gobolka Banaadirba waxaan u sheegaynaa, annagu waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno, u adeegno bulshada Soomaaliyeed. Waxayna xaq noogu leeyihiin inay helaan magaalo nadiifa oo bilic leh oo aan biyo oolin. Waxaana rajaynaynaa annagoo kaashanayna guddoonkeenna sare iyo maamulka gobolka Banaadirba inaan ka dhabayno fikirka ah beled nadiifa iyo bulsho nabada. Waxaana rajaynaynaa maalmo dhow, maxaa la dhahaa, in magaalada dib isugu furanto. Runtii roobka ayaana kulaalaya maahane, goobaha aad wada aragteen oo aad tagteen oo dhan dib ayaan u furnay roobkii markuu da'ay. Maalmo kadibna waad dareemi kartiin roobku saacad saacaduu u imaanaya, saacad saacaduu u da'aya, waana roob xooggan oo biyo xooggan dhigayo. Waxaana rajaynaynaa marka annagoo kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolkaba, annagoo iskaashanayna, waxaan rajaynaynaa inaan dib u furno magaalada Muqdisho, dibna u soo celinno bilicdii iyo quruxdii ay lahayd magaaladani. Waxaan rabnaa marka shacabku inay qalbiga dejiyaan, ogaadaanna inaan annagu u taagannahay 24 saac, uguna saaqinay, una taagannahay habeen iyo maalin waddooyinka, aanan dib ugu laaban guryaheenna si aan ugu dhabayno inay helaan meel nadiifa oo nabada. Insha Allah waxaan rajaynayaa in caawa haddii roobka haddana hayo uusan naga xoog badinin, waxaan rajaynaynaa waddada inay dib u furanto.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Qaybta howlaha guud ee dowladda hoose Xamar ayaa howlo nadaafadeed ka fulisay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, kaas oo dib loogu hagaajinayo wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha biyo-xireenka ah ee loogu talagalay in lagu xakameeyo daadadka roobka. Goobaha sida gaarka ah howlaha nadaafadeed looga fuliyey waxaa ka mid ah warta weyn ee isgoyska lambar 4 iyo sidoo kale wadooyinka qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho oo dib u hagaajin iyo biyo ka qaadis lagu sameeyey. Gaadiidka booyadaha xambaara ee biyaha dhuuqa ayaa ka howlgelayay qaar badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waraha ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo howlo nadaafadeed oo xoogan ka sameynayay caasimadda si loo fududeeyo isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho, isla markaana loogu diyaar garoobo roobabka la filaya inay ka da'aan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar iyo agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Mudane Sharmaarke Cadow Tuuryare, iyo sidoo kale Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey howlahaasi nadaafadeed ee ka socda magaalada Muqdisho.
Meesha hadda taagannahay waa lambar 4, waa gruubkii Jalata Davina meeshii ay tilmaameen. Sidaad dareemaysaan, roobabku maalmahan wuxuu noqday barnaamijkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, juud wamaajuud. Maalintii aa dhammayne, habeenkii haddana waa imaanaa roobka. Annaguna de maamul gobolka Banaadir haddaana la tacaalistii aan ku jirnay biidni illahi alkariim. Shacabka waxaan u sheegaynaa dadaalka dowladda oo hoose inay u taagan tahay. Sida aad dareemaysaanna, waddada Ceelqalow isku furisaan isku daynay, roobkii aa imaaday. Lambar afaraan isku daynay, roobkii aa imaaday. Naasa Hablood ilaayo Iskool Finti unaa isku daynay, roobkiyaa imaaday. Iskool Buluusiya aragteen, roobkiyaa imaaday. Magaaladuna de roobka si guuda u wada gaaray. Shacabka waxaan leenahay in la iskaashtaa laga rabaa haddii Ilaah idmo. Gobolka waxaa laga yaabaa imkaaniyaad ku filan inuusan haynin inuu hal mar gobolka wada gaari karo, laakiin dadaaladii noola idmaday inaanaan habeen iyo maalin ka seexan waxaa ka dareemi kartiin jaakadaha iyo tuutooyinka aan gashannahay. Ilaa shaqadan ka dhammaato waxaan u diyaarsannahay inay jaakadda iyo tuutada noogu jirto ilaa aan dhiiqada iyo nadaafadda magaaladan aan ka suuragelinno inay xaaladdeeda ku soo laabato. Waa khayr, marna waa culays roobku. Mar waa khayro inay ummadda qabowsato waa khayr, marna waa culays oo waa biyahan is soo kaashanayo imaan doono.
Runtii waxaan wadnaa dadaal aad u weyn, ka duwanna kii hore ee bulshada Soomaaliyeed oo u bartay ee ahaa roobku ha do'o, markuu do'o oo roob ka dhammaado kadibna wixii uu dhiga hala qaado. Annagu taa beddelkeeda maanta waxaan wadnaa caawa hadduu do'o inaan subaxii dhaamino waddada, inaan dib u furno. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay iyo dadka gobolka Banaadirba waxaan u sheegaynaa, annagu waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno, u adeegno bulshada Soomaaliyeed. Waxayna xaq noogu leeyihiin inay helaan magaalo nadiifa oo bilic leh oo aan biyo oolin. Waxaana rajaynaynaa annagoo kaashanayna guddoonkeenna sare iyo maamulka gobolka Banaadirba inaan ka dhabayno fikirka ah beled nadiifa iyo bulsho nabada. Waxaana rajaynaynaa maalmo dhow, maxaa la dhahaa, in magaalada dib isugu furanto. Runtii roobka ayaana kulaalaya maahane, goobaha aad wada aragteen oo aad tagteen oo dhan dib ayaan u furnay roobkii markuu da'ay. Maalmo kadibna waad dareemi kartiin roobku saacad saacadu u imaanaya, saacad saacadu u da'aya, waana roob xooggan oo biyo xooggan dhigayo. Waxaana rajaynaynaa marka annagoo kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolkaba, annagoo iskaashanayna, waxaan rajaynaynaa inaan dib u furno magaalada Muqdisho, dibna u soo celinno bilicdii iyo quruxdii ay lahayd magaaladani. Waxaan rabnaa marka shacabku inay qalbiga dejiyaan, ogaadaanna inaan annagu u taagannahay 24 saac, uguna saaqinay, una taagannahay habeen iyo maalin waddooyinka, aanan dib ugu laaban guryaheenna si aan ugu dhabayno inay helaan meel nadiifa oo nabada. Insha Allah waxaana rajaynayaa in caawa haddii roobka haddana hayo uusan naga xoog badinin. Waxaan rajaynaynaa waddada inay dib u furanto.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.